Wax badan uu ka ogyahay nimankan male, nimankan oo suufiya. Markay tukadaan subaxii, wuxuu yidhi, meel bay ku leexdaan. Waa suufiya tabliiqa. Soomaalidu tabliiq uma taqaan suufiye, laakiin Hindidu waa saas, waa Naqshabandiye firqa la yidhaahdo. Meel bay galaana, maanta dhan waxay ku xadreeyaan magaca Ilaahay subxaana wa tacala, ay ku celceliyaan, wax kalena waa ku daraan, laakiin ta fadhiistaan bay madaxa ruxaan. Marka arrintaas waxba kama garanayn buu yidhi, cilmi ma lahayn. Maalintii dambe ayaa waxaa soo galay, buu yidhi, nin la yidhahdo Xaakim Saab. Anigu waan arkay intaan joogay, maaqaan ma labadii sano mar yimaada ma saddex, Bakistan buu ka yimaadaa. Waa nin madaxdooda waaweyn ku jira, ayagu weli u yaqaanaan, oday waayeel oo ciraystay oo 70, 80 jir meelahaas ah ayaa yimid. Masaajidka gudihiisa waxaa loo dhigayaa fadhi saloota ah. Waan aragnay, anigu waan arkay. Nawaagii saaxiibkii joogay intuusan dhiman, raximah Allahu tacala, mar yimid ninkaas, way noo sheegeen maanta Xakim xataa fasalada dhan waa lasoo fasaxaya, geesay ka wada fadhiisanayaan, markaasuu sheekeynaya oo qaarkood markuu weysaysto, weysadiisa, biyihii weysadiisa la kala dafaya, laga barakeysanaya. Baaf baa loo soo dhigaya masaajidka dhexdiisa, baaf beeshin baa loogu keena, kor baa looga shubaya biyaha. Markaasaa hortiisa waxaa soo quraadii, dadkii Qur-aanka xafiday ee ugu fiican xagga tajwiidka ayaa muddo aayada akrinaya, saas u fadhiya, madaxu u ruxaya. Waa weydiiyey, Xaakim Saab baa la yihahdaa bay yihahdeen, waa weli Ilaahay. Yaa idin sheegay? Xataa markuu yiri oo buuq baa ka dhacayo, inuu weli Ilaahay yaa idin sheegay? Ninkiibuu arkay. Marka ninkan waa nin cadaana, iyagana kama baqayo, wadan dhaqaalo ku filanna waa haystaa, ma cayrin karaan oo ma hanjabi karaan, cafwan. Marka waxaan la yaabay, buu yidhi, isna waa odaygii baa soo yimid, Xakim Saabkii lalahaa. Ninkanoo jooga oo dadkan iskaga dhex tukanayo, wax badan aan ka fahamsanayn, laakiin u fahamsano dee Islaamka uu doonayay dad haysta inay yihiin, ayuu wuxuu arkay ninkan odagoo la weyneynayo. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi, maanta waxaa imanaya Xakim Saab, casharado dhan waa la joojiyey. Markaasuu yiri, "Who is Xakim Saab? Muxuu yahay?" Markaasuu yiri, "Weli of Allah." Haye, kursi weyn baa loo dhigay, wuu daawanaya. Markaasa waxaa la keenay beeshinkii, baafkii loogu weyseyseynayay. Wallahi masaajidkaas Hazardville masaajidkiisu ka jira, waana xarun tabliiqa ugu weyn geeska ee baalkii South Africa. Wiil baa wuxuu soo qaaday baal jalmad oo kirli oo kale, af dheer oo biyaha looga soo loo weysaystay. Wuu daawanayaa ninkani. Marka biyihii uu ku weysaystay oo meesha ku jira ayaa burush la geliyo, saa loo sayraya. Maxaa dadka haddii lagu fasaxo waa isku dilayaan. Wait, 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 wait! Wuu soo orday, wuxuu yihi, "Maxaad biyahan ku falaysaan?" Isagaa yaqaanay biyo dadka ku sayro, waa sheekadiisi. Ninkaana waa nin laleeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo waa nin mubarakaysan, waa tii isagu kiniisadda ku hayay. Maogtahay baatilka inuu inta soo maro qofka cilmi u leeyahay, xaqana arko, wax weyn baa ku jira. Isagii inta u yimid buu yidhi, "What you are? Maxaa tahay?" buu yidhi. Af Hindi buu marka ku hadlaya, baalkii barigajiya saaxiibiisu la hadla, yiri, "Ninkan muxuu leeyahay?" Asaga intuu yimaad bin Qaasim, "Ha la hadlin, ha weydiinin, you may not ask anything, leave him, is a wali of Allah." Waa weynayeen, idhaafuu dhaha orea. Asagu la hadlo, "Tell me who you are." Dadkii inta la hadlo, dhegeystu yiri, soo jeesto. "Aniga waxaan ahaa," buu yidhi, "bishop, baadari baan ahaa, dadka saana anaa samayn jiru dheh. Biyaha aniga inta soo qaado oo wejigayga ku dhaqan dadka ku sayri jiray. Sheekada aniga la iga barakaysan jiray miyaad ninkan keentay? Yaase idiin sheegay inuu Ilaahay weligiisa yahay? Soo sir Ilaahay ma aha? Maxaase uga duwantihiin Nasraaniyiintii wakiilka aan uga ahayn Ciise dhulka annagu? Haddii wakiilkaan idiin joogo dhulka, yaa soo wakiishay?" Buuq masaajid, ma riixi karaan, ma cayrin karaan, wax ma gaarsiin karaan. Ka baqayaa ninkan waa dadka awoodda kule waddanka, inay sasabaan bay damceen oo xagga la tagaanoo. No, buu yiri, ii sheeg yiri waxaan meeshaa ka keenteen. Suufiyada iyo Qaasim madaxa isla galeen. Waxaan hore u arkay, buu oon mar inkiray, bahal yar oo kitaabada lagu qaado